Wafdigii ay hogaaminayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a taageerayaasha labada xisbi. Soo dhoweyntaasi kadib, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo halkaasi dadkii ku soo dhoweeyey kala hadlayey ayaa sheegay in Somaliland ay u baahan tahay doorasho, laakiin aynay hadda u baahnayn in la furo ururo, isla markaana lagu sii kala qayqaybiyo shacabka Somaliland. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Awdal, reer Boorame ee si fiican noo soo dhoweeyey. Daanu waxaan ahay horta nin reer Awdalaan ahay, taa ogaada walaalayaal. Carruurtu garan mayse. Walaalayaal, waxa weeye in yar baan taariikhdeenna ayaan idin barayaa. Annagu halkan waxaan ka baxay iskuulkii dhexaan ka baxay 65-kii halkan kaga baxay. Waxaynu ahayn markaynu halkan joognay ummad midaysan baynu ahayn oo isku wada iswada dhalay baynu ahayn oo dhaqan gaara ka leh Soomaalida inteeda kale. Innaga oo midaysan oo ah reer Somaliland ayaynu Soomaaliya ku kor yaan ku darsannay. Markaannu ku darsannay Soomaaliya, secondary ma jirin. Innagu waxaynu lahayn shan vocational school, iskuullada farsamadaynu lahayn. Markaynu xaggaa tagnay, innagaa dhulkaa injineer, mucallin, waxoo dhan innagaa waheeno. Dadkaasi tacliinna may lahayn. Ingiriiskii waxaynu ka hellay laba arrimood baan ka dhaxallay. Waxaan ka dhaxallay base tacliimeed oo adag iyo maamul wanaagsan oo administration ah. Innaga berigaa waxa la yidhaha musuqmaasuqa maynu oqoonin, musuqmaasuqa maynu oqoonin oo systemka yaalay system wanaagsan buu ahaa. Waxaa inagu dhacday markaan halkaa tagnay, waxaynu ka soo noqonnay innagoo sumado kala leh, sumado qabiil laynagu soo dhigay. Sumadaha qabiil waxa laynagu soo dhigayey in innaga layna qaybiyo oo Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya oo 10 sano qabiil isku haystay ayaa innaga si aanaynu xooggeenaasi aynu xoog u yeelan bayna qaybiyeen. Waa taa maanta aan leenahay beesha dhexe iyo beesha hareeraha waxaa sheegino wata walaa beelbeel ma jirta, ummad isku mid aynu nahay walaalayaal. Markaynu la soo noqonnay gobonnimadeenna, tacabka weyn ka gallay Burco waxaa lagu gaadhay saddex qodob: inaynu soo ceshanno qarannimadeennii iyo inaynu isa saamaxno iyo inaynu dawlad loo wada dhan yahay dhisanno. Saddexdaas ayaa weeye tiirka Soomaaliya horta ku samaysan tahay. Waxaynu haddana 2002-dii bilownay inaan dimuqraadiyaddii iyo multiparty samayno. Waad ogeedeen inaynu inagu qabiil oqoonin. Anigiyo Siiraaya oo 6 sannadood ahaa SNM-ta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu Riyaala naga helay. Meelay ka dhici kartaa Soomaaliya kama suurtogeli karto. Siiriya isaguna insha Allah kii wax ka bartay nin dhallinyaro u ahaa, laakiin wuxuu ka hoos shaqeeyey macallin weyn Cigaal. Waxaynu ugu nimi tiolaleeya kororso kororso ayuu diidey, sharciguu inoo ilaaliyey. Qaar baa yidhi ururaan furanaayo rag Somaliland ah oo xisbidiyey, labadiiba uu xidhay, sharcigaa jabiseen buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu ku wareejinayey Siiraayo, wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi: Somaliland oo midaysan, dad iyo dalba midaysan, iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa ma uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. Laba dhaxalgal uu kaga tegey.
Maanta labadiiba khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Lama arag weligaynu way dhicin in qof yidhaaho distoorkii waan iska dhigaya ayaana mid idiin samaynayo, sharci idiin samaynayo. Taasi waxay keentay in dabku khatar galay oo ogeeda kelmadahaan isweydaarsaninay. Soomaalina way iska nasiib badan tahay. Xalayto ayaan aanu isku nimay, walaalayaal. Xalaytaan waxaynu gaadhnay heer, waxaynu gaadhnay ina maantana si fiican loo wada dabaaldego, maalintayna quweyno, kabacdina la isku yimaado. Hadal kaloo meesha yaallana ma jiro. Taa waa inagu caawisaa. Ma ururo reerreere maynu u baahanay mise madaxweyneyaal cusub baynu u baahan la tartamaynu u baahanay? Doorasho madaxweyne baynu u baahanay. Qofkii doona ha ku soo baxo, Ilaahay baa og subxaana wataala qofkuu qoranya soo baxaya. Laakiin ururo jilib kastaba uu furto maynu u baahanay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Somaliland waxay u baahan tahay inay dimuqraadiyadii la buuxiyaa oo shar oo dawlad la sameeyaa doorashadii madaxweynaha ba wakhtigeedii. Taasaa inoo ballana, walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa weyne qof khayr qaba. Haddaanay khayr noo lahayn, Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay qofkaan khayr noo lahayn Ilaahay naga joojiyo, walaalayaal. Taasaa inoo ballan, walaalayaal. Midnimadiina ilaashada. Beel dhaxa iyo beel dhaxan ma jirta. Reer Somaliland baynu, reer Somaliland waynu is wada dhallay, waynu is wada dhallay, wada isku wada ehel baynu nahay. Taa inoo ilaaliya, walaalayaal. Dee idinkuna waxaad yeelaysaan, dee bahasha markay isku yacda idinka u caqli ahaaye, caqligiinii kii habraha gelinayay, kiinii wanaagsanaa ku socda, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.